Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, meel walbaad naga daawanaysaan. Waa barnaamijkii aan uga hadlaynay Qur-aanka ee daawada oo aynu ku wareysanaynay Sheekh Xasan Cali Abkow. Labadii qayb ee hore waxaynu uga soo hadalnay sixirka, qaybtii koowaad iyo tii labaad oo aanu isha uga hadalnay oo sheeqa aayadaha iyo sida qofku iskaga daaweyn karo. Qaybta saddexaad waxa ay ku saabsan tahay jinka, suuradaha Qur-aanka maarata Ilaahay uu Qur-aanka uga hadlay, iyo sidoo kale sida uu ay tahay qofka inuu Qur-aanka iskugu daaweeyo, calaamadaha lagu garto. Wuxuu nala wadaagi doonaa sheeqa intuu ku jiro howshan khibradii uu kala kulmay. Si aan uga faa'iidaysano waqtiga sheeqa, waxaan wax ka weydiin doonaa aayadaha lagu akriyo maaragtay qofka xanuunsan, gaar ahaan jinka. Aayado gaara ma jiraan? Haddii lagu akriyana qofka wax ma laga dareemaa? Bal sheekha inuu wax naga maqashiyo, kadibna aan u gudagalno. Sheekh Xasan, soo dhawow.
Baaraka Allahu fiik, Sheekh Mustafa, adigii dhammaan walaalaha kugu xiran ee Kow Somali Media aad baa u salaamaya.
Mar kale waa ku faraxsanahay Sheekh Xasan Abkow inala joogo. Walaalaha aaday uga heleen runtii.
Maasha Allah.
Sida aad Qur-aanka ugu daaweysa dad badana wax dareemay. Qayb saddexaadna dadku way nala wadaagi doonaa, iyagana waxay dareemaan. Waxaanu ku bilaabaynaa bal jinka. Aniga igu akrin doontaa sida caadiga ahayd, sidaan ku bilaabnayba. Dadkana way nala wadaagi doonaa haddii ay wax dareemeen, anigana waan kula wadaagi doonaa insha Allah.
Maasha Allah.
Markaad diyaar tahay.
Waayahay, aayado ka mid a jinka ayaan insha Allah ku bilaabanaynaa, hadhowna insha Allah waa sharxi doonaa biidn Illah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا. صدق الله العظيم. بارك الله فيك.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Xasan.
Sheekh Mustafa, aayadaha marka la akrinayay ama marka suuraddan maqalkeeda ama aayadaha macnaha jin markaa maqashay, maxaa dareentay?
Wallahi horta waa ku raaxaysanaya, alxamdulilah. Raxmad iyo naxariis baan dareemayay, laakiin barnaamijkan kii ka horreeyey markaad aayadaha isha akrinaysay dhinacaan oo dhan saan kuu sheegay xanuunaan dareemayay, laakiin alxamdulilah markaan raxmad iyo naxariisaan dareemayay. Marka suuratu jin baa hadda akhrisay, nagu akhrisay. Walaalahan iyagana way nala wadaagi cid wax dareenta hadday jiraan. Barnaamijyada hore dadaa committee soo qoray, qaaraa waxay dheheen waxaasaan dareemay, qaaraa lalaba dareemay, qaaraa xanuun dareemay.
Balse Sheekh Mustafa, macnaha magaca jinni marka yani markaad maqasho magaca jinni, markaad maqasho waxaa dareemay dadka qaar waxaa laga yaaba markay magaca jinni maqlaan
Dadka Magacay ka baqayaan.
Magacay ka baqayaan. Marka adiga magaca jinni markaa maqlaysid ama magacaas marka laga hadlayo, maxaa dareentaa adi ahaan nafsada? Macnaa ma ka cabsataa jinka? Yani jinku ma aragtay marka laga sheekeynayo, maxaa adi nafsad ahaan dareentaa haddii lacal uu kusoo hor istaagi lahaa jiniga?
Walciyaadu billah.
Maxaa dareemi lahaa?
Acuudu billahi min shaitaan. Horta Sheekh Xasan, oo qofka dee nusuusta fahma, aayaadka iyo adilada kusoo aroortay, jinniga waa maaragtay waxay ka mid yihiin Ilaahay subxaana watacaala in makhluuqa abuuray, makhluuqaadkay ka mid yihiin oo Ilaahay baa abuuray.
Aad iyo aad.
Ayaga laftirkooda sidii maaragtay insiga kuwa wanaagsan iyo kuwa xun ay u leeyihiin Marka
Aad iyo aad. Balse waxaan ubaa, Sheekh Mustafa, walaalahan daawanaya
laakiin dadka jin marka la maqlo way
magacay ka baqayaan ha. Marka taas darteeda su-aasha ku weydiinayay. Dadkana daawanaya waxaa laga yaabaa xataa markii jinni maqlaan inay xataa qaarkood inay cararaan ku
barnaamijka cararaan.
Marka macnahay ka baqayaan. Marka haddii horta Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi jinku Waa sida ma aragtay insigoo kale, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun.
Naam.
Yani waa sida annaga u jirno ee u jiraan, laakiin Ilaahay iyagu wuxuu maaragtay wuxuu ka qariyay insiga, waa laga qariyay. Aayad Qur'aan suurad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay: "Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaytu laa tarawnahum." Ayaga way ku arki karaan, laakiin annaga ma arki karno. Taa marka anaga Ilahay wuxuu noogu xijaabi karaa oo keliya waxay tahay inaan adkaarta iyo Qur-aanka mar walba carabka aan ku hayno. Marka aad musqusha gelaysid waxaa lagu yiri duca ku gal. Markaa musqusha kasoo bixisha waxaa lagu yiri duca kaga soo baxa. Waxaa la yiri markaad hurdayso duca ku seexo, markaad kasoo kacayso duca kusoo kaca. Diinta Islaamka marka ducada waxay kaa xijaabaysaa jinka inuu ku arkin adiga.
Xijaab. Iyo xitaa insiga shartiisa xitaa waa lagaga xijaabaa.
iyo haata uu kaa xijaabaya. Marka dadku waxaa moodaa macnaha magaca jin aad bay uga baqaan, laakiin way ficnaan lahayd inay dadku bartaan, ay akhriyaan, ay macnaha maaragtay caalamkan jinka la yiraahdo inay akhriyaan oo ay diinteena ka fahmaan. Ayaga ay caafimaadkooda dan ugu jirtaa, maxaa yeele haddii kale waxay ku noolaanayaan cabsi. Qofku wuu baqayaa, wuxuu leeyahay: "War maxaa inta maray, maxaa ku taabtay?" Niyaddu waxaas iska leeyahay.
Waaye, khayr Allah kusiiyo Sheekh Xasan. Marka qaybihii kale aan u gelaynaa, kole aayadaha kalena waa noo akrin doontaa kusoo arooray maaragtay, qaybo kami suurat Taha oo kale meelo badana maaragtay looga hadlayo iyo Qur-aanka oo dhan ba meelo badan. Marka waxaa wax iiga sheegtaa dadka markay adiga Qur-aanka asaarayso, mararka qaar qofka Soomaaliga dhaqan waxaa jira, dadka waxay kugu magac darayaan howshaa markaas heesi sheekha jinka. Weli ma
Sheekha jinka ma aragtay, sheekha jinka.
Sheekha qur-aan saarka.
Way ku dhahayaan, ha. Marka waa magacyo badan.
Weli ma lagu dhahay sheekha jinniga adiga?
Way ku dhahayaan, ha, sheekha jinka la dagaalama, sheekha jinniga. Adiga dadka adiga markaas dadka qaar waxay ku fahmayaan sheekha inuu isaga waa leeyahay ila sheekha jinniga ku dhahayo.
Sheekha jinniga.
Kii kaleeto ma oga inaad quraasaar samaysid.
Dadku waxay ka wadaan sheekh qur-aan saarka.
Sheekha quraasaarka. Kii kale kii kale meesha taagan wuxuu leeyahay wadaadkaan isaga jini ku jiraa.
Sheekha jinniga. Saasaa jira cudurada. Waayo Sheekh Xasan, adiga inta hawshan ku jirtay, isha iyo hore waa nooga sheegtay waxyaabaha kala kulantay iyo maarata sixirka iyo, laakiin jinka haddii aad qur'aan saarka samayso, dadka ayaga aad ka daaweyso, la dagaalanto kuwooda dhibka insiga ku hayo ama dadka, ma jira adi mararka qaar weerar ay kugu soo qaadaan iyo xaalado ay kusoo weerareen?
Jinka dadka aad la dagaalamaysid oo ku jiro oo horta badanaa dagaalka ugu weyn kaaga imaanaa.
Dadkii ku isticmaala.
Dadkii uu ku isticmaalaya, maxaa yeele qofka shaksigan insiga ah waxaa markaa ku jira jinki. Marka ogaal markuu adig ku arko ogaalkaa ka tagaya, markaa shiikaa yimid markuu maqlo, isla marka waxaa soo xaadirayo wixii adiga qofkan ku jiraya soo xaadirayo. Marka shiiqi iyo marka waxaa meesha iska hor imaanaya face to face iyo jinki. Insiga meesha waa ka baxay. Bini aadan oo toos ah oo jini ku dhex jiro adi markaa hadda la macaamilaysaa marka.
Laakiin waa la isticmaalaa.
Isagaa la isticmaalayaa gacmihiisii.
Adi marka shaksiyan wax aad kala kulantay mathalan, mararka qaar waxaa dhacda waxaad arkayn bini aadamka marka laga soo tago, weelaad meel dhigta lagaa si kale lagaa dhigo, gaarigoo kale mar waxaa jirtay wax lagaaga dhibkaa soo gaaray.
Way isku waxyaalahaas waxaa laga yaabaa markaad diin iyo khayr iyo wanaag aa wado, badanaa waa laga yaabaa in dhinacaasi oo dhibaatooyin kaaga imaadaan oo adigi si ay jinkii oo adiga ku wahdo inuu dhibaatooyin gurigaaga iyo noloshaada iyo gawaaridaadii iyo shaqadaadii uu kaa soo maro jinka marmarka qaar meelahaas oo ku adeegsado si adiga uu ku wahdo. Marka haddaad diintaada iyo Qur-aankaaga uu kugu furaayo cabsi iyo marka qofkii shaqadan ku jirana hadduu cilmi badan uusan u lahayn, waxaa laga yaabaa jinniga oo bixiyey inuu dhaho jinnigaas waa baxyay, intuu aadee adoo ku gale wadaad.
Shaki kugu furaayo, cabsi.
Marka waa inaad cilmigiisa leedahay sa isku difaaci laheed. iyo Inaa xijaab, inaa u tababaran tahay.
Xijaaban tahay.
Qof walba ma sameyn karo. Maxaa yeelay hadda kahor Hadda kahor wadaad oo Qur-aanka ii raacay, dee iska ahay wadaad ah, maasha Allah, masaajid iskaga xiran.
Sax waa.
Dee wuu iraacay, markuu iraacay jiniyaa bixinaya marka. Jiniga markaa bixiyey oo Sheekh Xasan oo banaanka markaa u baxnay, jiniga wuu baxay, waa maqlay, laakiin intuu aaday ama anagana Shakiyaa galay already.
Shakiyaa galay.
Waxaa ku bilowday calaamaadka, waxaa ku bilowday jinka waalida sidoo Sheekh Xasan oo buubtaa inuu jiniga inuu baxay oo meeshuu aaday ma jira.
Jiniguu raadinaya. Jiniguu raadinaya.
Ma xaqiijin kartaa jinigii adiga se wax xaqiijin karaa? Dhahay waxa ma arkaaye. Sheekh Xasan oo jiniga waa baxoo dhahay, weliba waxaa dhahay dariishada ka baxee. Jinigi waxay hadda xaguu jiraa? Wadaadkii isagii aa welwel ku abuurmay.
Buufisaa ku dhacay.
Ha, markaa shaqada Intuu aaday, waa intuu aaday.
Jiniga aad bixisay intee geysuu leeyahay? Maxaa ku qancisay?
Ani waxaan dhahay jinigani wuu baxay maano, wuxuu keliya galaa qofka aanan iska xijaabin aa dhahay.
Adi weysaa qabtaa dhan.
Adi hadda weyse ma qabtaa? Wadaadka waxaa dhabuubtaa walaa Sheekh Xasan, weysada inay rabtaa xataa shakiya iga jiro. Weysadii wadaadkii shakiya gala, walaa horta si fiican u weyse qaatay. Waxaa dhahay sheekh, hadda kadib weysada ilaasho, waa hadda kadib weysada ilaashaada sheekh marka.
Hadda kale jini.
Ha.
Ninka wuxuu leeyahay jiniga.
Jiniga awga, jiniga awga. Marka dadka waa muhiim inay ogaadaan in maaragtay qof wadaad kasta oo shaqada jiniga uusan qaban karin. Wadaad kasta ma qaban karo. Maalin mid baa iraacay wadaad kale, wadaado badan qur-aanka ii raaci jiray, intaa qur-aan kusoo jiray. Qur-aan dad saaraya, jiniga ka bixinaya. Wadaadka laftigiisa arsaa iisoo fiiriyey, ila isaa lagu jiraa wadaadki.
Asagaa lagu soo
Isagaa lagu jiraa wadaadka qur-aanka oo ila saaraya oo iraacay aa lagu jiraa. Waxaa arkay wadaadkii indhihiisa guduuteen oo aan saan ii fiirinayo, naxdin. Aniga waxaa dhahay, ma dadkaan la dagaalama mise wadaadka kula socdo aaba lagu jiraaba jinka isagoo qaba, isagaa qaba.
Acuudu billah.
Marka jinku sidiisaba waxaa waaye macnaha jin, sheekha, macnaha jin waa sida hadda janna oo kale, jannada oo kale. Waxay ka bilaabataa janna, soo ma? Jinkana muxuu ka bilaabdaa? Jinni. Marka waxyaalahaas xuruuftaas oo kale macnaha waxaan la arkayn waaye. Jannada hadda ma aragta adi meelay ku taal, ma ogtahay? Qof arki kara ma laha.
Ilaahay qofku qiyaamaha geeyo.
Ilaahay qofku oo qiyaamaha geeyo unba arki kara. Iyo qofka Ilaahay ugu talagalay.
Falaa taclamu nafsu maa ukhfiya lahum.
Iyo jinkana dad waxaa jiro oo marka qofka uu ku jiro wuu istusin karaa. Qofka oo ku jiro wuu istusin karaa badanaa marka qaar maskixiyan uu isku tusinaa, laakiin maa indhaha iskuma tusinayo, laakiin wuxuu isku tusinayaa maskixiyan. Maskaxda macnaha qofku wuxuu arkayaa maaragtay libaax caadi ah oo libaax ah, oo wuxuu arkaa oo maaragtay hadduu xaas leeyahay xaaskiisa ku boodayo.
Ha, may qaybta cabsi cabsi waa naga
Sheekh, ama wuxuu arkaa guriga ma soo gelayo.
May cabsi cabsi waa tan naga daa, qaybta naga daa. Waayo waxaa noo celisaa aniga hadda wadaadkaa sheegaysa camal kugu noqon rabo mas iyo bahal iyo libaax iyo markaa gasho. Waa cabsi cabsi, waa waxaa laga yaabaa dad qalbi jilicsan iyo caruur iyo dhalinyaro iyo qof cidlo jooga inuuna daawanayo.
Nin baa maalin Nin baa maalin xarunta igu imaaday.
Hay.
Waa nin caadi nadiif u ah oo qur-aanka soo doontay. Waxyar kadib ninka waxaa arkay booday oo aniga horteeda ku booday.
Intuu socdaa?
Aniga horteeda, macnaha wax inuu iga celinaya camal.
Hay, waxbuu qabanayo.
Ha, waxbuu qabtay. Marka waxaan dhahay, maxaa kuu dhacday? Wallahi Sheekh Xasan, waxaa aniga arkaya jiniyo ahay inuu ku dhibaateeyo war. Waa kaa qabtoo dhahay, wallahi hataa kaa qabanay aanu qur-aan atooyo. Marka ummadda ku caawisaa jinkaas inuu adiga ku dhibaateeyo rabay. Horteedu caadi isuu saa u fadhiyo, caadi nin nadiif u ahay, saa u booday, ehelu dhaqdaa, xaasuu leeyahay, caruuruu leeyahay, waa nin nadiif ah. Laakiin wuxuu yidhi aniga jinka waxa uu arkaa, uu yidhi waa uu kugu soo booday. Marka oo arkay ani arkaayo ku boodana wuu cararuu yidhi, Ilaahay kaa badbaadiyo yidhi. Laakiin soko wuxuu yidhi anuu Ilaahay ii kaa adeejiyey inaan kaa celiyo.
Ha, bismillah.
Marka dad waxaa jiro jinka maskaxa ahaan arkay, laakiin indhaha ku arkayn. Wixii caadi isku Wixii uu sawiranaa.
Waxbuu sawiranaa. Waaye qaybtaas naga daa. Waa kaa codsana qaybtaas lagu celinin.
Marka jinka waxaa waaye bas.
May qaybtaas.
Tan ugu muhiimsan aan ku raacsiinayo, tan ugu muhiimsan ku raacsiinayo.
May Waxa oo laga qabanayo basas.
Waayo waa iska dhaafina. Tan ugu muhiimsan waxaa waaye hadda wuxuu ku dhex jiraa jinka noocaan ah qoyska.
Hay Cabdisha.
Tusaale ahaan nin baa naagtiisa wuxuu ku dhahaa, walaalay, saddexa iga furan tahay.
Hay.
Telefoon ay qaadanaysaa ciddii, waxay leedahay ninka maanta wuxuu yidhi saddexa iga furan tahay.
Hay.
Ninka wuxuu soo istaaga waxaan kadib gurigiisu iska imaada si naagta inuu qabo kale. Soo taa saddex ugu furto waxyar ka hor goormay ku furan?
Dacwo taagan yahay.
Ha, dacwo goormay ku furaan? Saddex kuuma furin. Already jinkaa soo galay, naagtuu ka furay, xaaskiisuu ka furay. Mala socotaa, sheekh? Marka wuxuu ku doodaa marka inuu xaaskiisa isa furin. Xaaskiisa waxay soo istaagay
Waa kii kala diraya bayn almar'i wa zawj.
Ha, dhegahayga ku maqlaayay inaa adiga i furtay. Marka wuu isku diraa marka qoyska, wuu soo dhexgalaa ninka, Isticmaalaa reerku, isticmaalaa macnaha dadka kale kusoo isticmaalaa.
Yufariquuna.
Marka jinka badanaa aragti ahaan indheheena ma arki karno, laakiin maskaxda bini aadamka waa uu ku shaqeeyaa jinka.
Waayahay, bal waxaan u gudbaynaa maadaama hadda jinjin iyo cabaar ah ka sheekeysa, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay qasmeen ama xaalad ku furantay. Bal hayad hal aayad ama labo, kadibna uun soo
بإذن الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين.
قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين. صدق الله العظيم.
Waa jazaak Allah khayr, Sheekh Xasan. Marka ugu dambeyn, qofka jinka hayo, qofka isha hayo, qofka sixirka hayo, saddexdaas markuu qofka idiin yimaado qur-aanka a ku akhrisaan, sida hadda anigu akhrisoo kale, aniga saddex jeer ba hadda igu akhrisay, mar sixiraan fiirinay, mar il, mar jin. Qofka ma dareemi kartin qofkaas inay il hayso, cilmiga Ilaaha iskale, laakiin idinka khibradiina iyo waayo aragnimadiina iyo intuu Ilaahay idin fahamsiiyey ma dareemi kartin?
Waa la fahmi karaa. Tusaale ahaan, takhaatiirta marka isbitaalka tagaan, qofka waxay ku arkaa inuu sokor qabo, inuu daabe maaragta uu dhiig kar qabo, inuu cudur kale qabo, inuu kansar qabo, wax dhan wuu arki karaa. Bini aadamkana marka uu saddexdaas isku qabo, wadaadka cilmigan u leh wuu fahmi karaa. Tusaale ahaan, wuxuu sheegayaa calaamadihii dhan oo complete ah. Tusaale ahaan, cabsida inuu dareemayo, inuu walwal maaragta uu dareemayo, inuu caro maaragta dareemayo, inay noloshiisa cariiri oo mar walba oo qoyski problemaad, shaqadii problem, caafimaad ahaan dhibaato joogto ah, inuu sariirta ka kici karin qofkii, inuu shaqaysan karin, inuu ma aragtay dadki la hadli karin. Waxyaalo badan baa jira oo qofku uu kulansan karo, maskax ahaan, caqli ahaan iyo ma aragtay nolol ahaanba, laafkiisa caadiga xataa oo qofku wuxuu dareemayaa meel kastoo dhibaato ay ka jirto. Marka qofka haddii wax walba oo dhib sheegto, dee saddexdu qabaa wax macnaa meelu ka fiicay oo ka caafimaad qaba ma jirto. Shaqada waa eber, nolosha waa eber, caafimaad ahaan waa eber. Qofka markuu kulli complete ka dhigo, yani waa saddexdooda ayaa loo badinaya inuu qabo, wallahu aclam. Laakiin qofka marka qaar waxaa la dhihi karaa haddii uu shaqadiisu aadi karo oo guursan karo oo gurigiisa dhaqan karo, waxaa laga yaabaa culeys iyo waxaasaa dareemaya, cabsiyaa dareemaya bis haddoo ku dhaho oo qofka il u baahaysa qofka. Laakiin hadduu ku yidhaahdo ma guursan kari, ma aragtay, ma shaqaysan kari, sariirta ma ka kici kari, waxaa laga yaabaa markaas il iyo waxaa badanaa loo badinaya wax yar sixir ah qofka. Laakiin hadduu ku yidhaahdo caafimaad ahaan waa jiranahay, waxna ma xasuusan karo, ma aragtay, Hilmaan badan aan leeyahay, dadna lama hadli karo, dadkana waa la dagaalaa, qofka jin baa ku jira.
Hilmaanka badan.
Yani saddexdooda kulansaday qofka. Marka saddexdooda qofka uu kulansan karaa.
Masha Allah. Sheekh Xasan, qaybtaas intaan kusoo gabagabeynaynaa, maxaa talaa siinaysaa walaalaha? Qaybta afraadna kolley waxaan uga hadli doonaa sida bal arrimahan ay u kala geeyaan qoysaska iyo ehlada. Qaybta afraad ayaan uga hadli doonaa. Qaybta saddexaad intaan kusoo gabagabaynaynaa, tala maxaad siin lahayd qofka calaamadaha aad sheegto isku arko? Talada ugu fiican aad siin lahayd?
Talada ugu wanaagsan aan dadka siin kara waxaa waaye inay markaa ay horta marka ugu koowaad inay maaragtay qur-aanka ay aada u akhristaan, tafsiirkiisana ay bartaan, adkaartana ay bartaan, axaadiistana ay bartaan. Waa inta ugu muhiimsan diinta islaamka. Intaas haddaa ku dadaashaan, waxaa ogaanaysaan waxaan dhan oo maaragtay hadduu xanuun ku imaadana waxaad yeelanaysaa adkeysi iyo sabar, sida Ayuub calayhi salaam, Nabi Ayuub calayhi salaamba oo u adkeystay 18 sano oo xanuunka uu u dulqaatay. Marka sabarkaa diinta ka baranaysaa, waxaa ka baranaysaa maaragtay inaadan ka baqin waxa Ilaahay subxaana watacaala ka soo haray, yani kalsooniyaa yeelanaysaa. Marka dadka waxaa aada ula dardaarmi lahay inay waqtigooda kaga faa'iidaystaan, hal aayad ba Allah ka dhigay inay bartaan oo maaragtay diinta ah.
Qur-aanka inay xoogga saaraan.
Qur-aanka waxay quraan diinta dhan biidnillah.
Aada master Sheekh Xasan. Kaas wuxuu ahaa Doctor Sheekh Xasan Cali Abkow oo qeybtii saddexaad barnaamijkan aan ku wareysanaynay qur-aanka iyo daawada. Intaynu kulmayna qeybta afraad, waa aniga Sheekh Xasan Cali Abkow oo idinleh sidaa ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Jazaak Allah khayr, Sheekh Xasan, baarak Allah fiik.